أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Almukhtasar Allatiif lishaykh alimaam alcallaama Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Baafadl Alxadrami. Waxaa maraynay faslun wayanqud alwuduu'a samayn. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: faslun, ay hada kani faasilun, waa mid kala teedaya ama kala soocaya wixii tegey iyo waxa soo socda. Sheekhu wuxuu yidhi: wayanqudu alwuduu'a, weysada ama weyse qaadadka waxaa buriya arbacatu ashyaa'a, afar arrimood. Alawalu, waa soo marraan malaynayaa cashirkan. Alawalu, midka koobaad, alkhaariju, waa wixii ka soo baxa min axadi sabiilayni, labadii jid ee la yaqaanee muctaadkaa mid ka mid ah. Alqubuli, xagga hore ka soo baxa, wadduburi, ama alqubuli ahaa labada jid xagga hore iyo wadduburi gadaal. Waxaa soo baxaya marka sidaynu safiinaha ku soo marnay, neef ha noqoto ama wax kale ha noqdo, shay muctaadoo la yaqaano sida saxaradii kaadidii ha noqdo, ama hayru muctaad ha noqdo sida dhiig iyo wixii la mida iyo dhagax iyo dixiri iyo shay qoyan ha noqdo, mid ingegan ha noqdo, wax kaste oo labadaa wadda ka soo baxa weysada wuu buriyaa, ila almaniya. Kitaabkeennu tan ma sheegin, lakiin safiina ku soo marray soomay, manida maahan. Manidana iyadana waan soo sheegnayo, waxaan nidhi yacni maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu aqalahumaa bicumuumihi. Soo inaa soo sharxin qaacidadaas wakaa ila almaniya. Manida iyadoo qofku hadduusan dee naaqid kale la iman oo taabasho iyo wax noocaas oo kale, isagoo iska fadhiyo masaajidka intuu fikiro ay sidaasi kaga timaaddo, sidaas hadday kaga timaaddo manidii, waxay burinaysaa waxay waajibinaysaa qabayskii, laakiin weysadii ma burinayso. Athaani, naaqidka labaad ama shayga labaad ee weysada buriya waa zawaalu alcaqli, caqliga inuu tago zuulo, binowmin, hurdo uu ku zuulo, aw hayrihi, ama hurdada waxaan ahayn, sida waalnidii iyo suuxdintii iyo miyir daboolankii iyo sarqaankii iyo soo wada gelaya. Ilaa nawma mumakkinin, mid nabay hurdadii maahane, maqcadatahu, salkiisa, min alardi, dhulka ku nabay. Yani sheekhu wuxuu yidhi qof kastoo caqligiisu zuulo, sababku dooni ha ku zuulo, weysadiisu way burtay, ilaa qofkii intuu seexday hay'adii saxdeed isagoo u fadhiya u seexdoo ku soo kacay maahane. Kitaabkii horena sidan cibaaradan buu isticmaalay. Marka manaadkiiyo muhiimaddu waa inuu caqliga zuulo. Caqliga markaa wuxuu ku zuulayo, siduu sheekhu inoo sheegay, hurdana way noqon kartaa, wax kalena noqon kartaa. Waxyaabaha kale marka waxba ka soo reebi mayno, laakiin hurdada waxaa laga soo reebay hadduu qofku uu seexdo, fadhina uu ku seexdo, isagoo salka dhulka ku haya ama kursi ku haya ama meel kale ku haya, intuu gam'o uu siduu ahaa ku soo kaco, weysadiisii buri mayso. Culimmadu markaa afar shardi bay sheegeen, laakiin sheekheennu iyo kii safiinahaba hal shardi ee mumakkin maqcadatahu min alardi bas uu sheegay. Waxay ku dareen shuruuda qofkan la leeyahay hadduu fadhi ku seexdo weysada ka buri mayso, waa inuu yahay bay dhaheen muctadila alkhilqa, waa qof abuurkiisa dhexdhexaada waa inuu yahay. Hadduu qof buuran uu yahayna, haddee waxay dhaheen wax ka soo baxayba warkama hayo oo zaa'id u buuran. Hadduu qof caata uu yahay oo lafa ku fadhiyana, waxba ma celin karaba aslan, isagoo soo jeedis waxba celin karin. Marka waxay dhaheen waa in uu yahay qof muctadil alkhilqa ah, xagga abuurka dhexdhexaadoo wax celin kara.
Waa midda saddexaad, waxay sheegeen, waxay dhaheen waa inuu siduu u seexdayna u soo toosay isagoo u fadhiya, laakiin isagoo fadhi ku seexday hadduu soo kaco isagoo dhinac u dhacay ama derbi ku tiirsaday ama shaqilaystay, siday dooni ha noqoto, sida hurdada noocaasa laa yuctamad, weysada way burtay. Waayo salka inuu dhulka ku hayaa la rabaa, sidii uu ugu haya dhulkan inuu u soo kaco markuu soo tooso isagoo sidii u jiifo. Murabbacna shardi ma ah. Dadka qaar ba waxay moodayaan qofka inuu lugaha isdaba marsado inay laasim tahay. Maya, kursigaa qofka ku fadhiya hadduu seexdo iyo ka gaadhiga saaran iyo ka diyaaradda saaran iyo ka masjidka fadhiya iyo ka faraska saaran waa isku mid. Almuhim qofkan salkiisiiya dhulku meeshuu ku fadhiya waa inay sahayaan, intaanba muhiim. Waa mid saddexaade, waxay dhaheen waa inuusan qof caadila ama macsuuma, khilaaf baa ka jira, waa inuusan u sheegin weysadii inay ka burtay. Safiinihii markaan soo mariyay waxaan nidhi miyuu aqbali hadday cid wax u sheegtay mise aqbali maayo? Kitaabta kale ugu tegaynaa soo mana dhihin. Haddii marka qof caadiloo lagu kalsoon yahay oo akhyaara, cadaalad waa daahirka, waa dadkeennaa meesha fadhiya, hadduu dhaho akhi anaa maqlayo waxbaa kaa soo baxay, isagu si fiican buu u seexdaa dago, qofkanna uusan fisqi waxba ku ogihin, wuu soo weysaysan. Fuqahadeenna qaar waxay dhaheen maya, qof macsuuma waa inuu u warramo. Macsuum ma adag tahay laakiin. Marka afarta sharti bay u xidhaan. Marka hurdada, yacni qofka hurdada aan weysada burinayninee muctabarka waa midda afartaa sharti laydhaha. Athaalithu waa iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, qof dumar ah iyo qof rag ah labadooda jidh inay kulmaan, labadaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni oo wax maxramiya aysan ka dhaxaynin oo ajnebi kale ah, labadooda maqaar hadday kulmaanna weysadii way buri. Wuxuu yidhi sheekhu iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, shuruudda meesha ku jirta. Kow wuxuu shartiyey iltiqaa'u basharatay, waa inay kulmaan buu yidhi laba maqaar, laba maqaar waa inay kulmaan. Waxaa kaa baxay waxa kulmaya haddaysan laba maqaar ahayne, maalan gacan iyo ilig iyo gacan laysku taabto, ama tima laysku taabto, ama laf laysku taabto, waxaasoo dhan isama buriyaan. Gabadha tinteedii haddaad gacantaada ku taabatid, ama xaaskaagoo kale iligeeda aad taabatid, ama wax kadaalika lafihii oo kale haddaad taabatid, de waxaasi weyse ma buriyaan bale, weyse ma burinayaan. Ciddidiina way soo geliyadana lafta khilaaf baa ku jira. Lafta dee si kale laguma taaban karo, waa inay jidhka ka soo dhexbaxdun sooma soo muuqato, khilaaf baa ku jira. Laakiin ciddida iyo tinta iyo iliga iyo haddii la taabto iyada taa dhib male. Marka basharatay buu labadaa maqaar waa inay haddana laba jinsi kale yihiin, rajulin wa imra'atin. Laba dumar hadday istaabtaan say doona isu taabteen, ama laba rag ah, weysadii ma burayso. Labadan maqaaree istaabanaya waa inay yihiin laba jinsi, rag iyo dumar. Kabiirayni waxaa laga wadaa xaddu shahwana waa inay gaadheen labaduba. Xaddu shahwa waan soo sharaxnay, waa in qofka dabcigiisuu saliimka yahay, sharafta leh, qiimaha leh, muru'ada leh, uu qofkan is odhan karo waa la xaasaysan karaa ama waa guurgal, rag iyo dumarku dooni ha noqo. Qofka noocaa, labada qof ee noocaas hadday istaabtaan weysadii, wuxuu yidhi sheekhu way buraysaa. Shardigii saddexaad mise waa kii shanaad, ajnabiyeyni waa inaysan wax maxramiyana ka dhexayn. Wax maxramiyaa waa inaysan ka dhexayninoo laba qof oo ajnabi waa inay kala yihiin. Laba qof haddee maxaarimtu waa dhowr iyo toban way sheegaan, waa la sii badiyaa, laakiin ta ugu yaree lagu dabdiyo 14 waay. 14 macal tacriifkeeda wax dhan waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Markii mise shardi buu sheekhu sheegay iltiqaa'u basharatay waa kow, waxaa kulmay waa inay laba maqaar yihiin, rajulin wa imra'atin, ikhtilaafu ljinsayni waa labo, kabiirayni balaqaa xadda shahwati baa laga wadaa, buluuq shardi maaha, waa afar. Ajnabiyeyni waa inaysan wax maxramiyaa ka dhexayninoo hooyadaa iyo adiga iyo adiga gabadhaadi iyo gabadhaada waxaan ka wadaa xaaskaaga, luqaddan ku hadlay fahma. Xaaskaaga miyaa idhi? Gabadhaad dashay dheh, gabadhaad dashay xaaskaaga yaa u yaqaani horta? Waqooyigii samahayn aniga ila tagtay be waa yahay. Yacni waa lagu kala duwan yahay Soomaaliga. Dadka qaar baa gabadhayda xaaskiisa u yaqaanaaba, Annagu laakiin gabadhayda haddaan idhaahno waxaanu naqaanaa midaad dhashay, soo sidaa maaha? Laakiin iska ilaaliya, gabadhayda nin baa kuu fahmaya xaaska. Marka gabadhaadu waa dhashay iyo hooyada iyo walaasha iyo habaryartaa haddaad istaabataan wayse kaa burin maayo, waa maxram, maxram bay kuu yihiin. Shardi uu ka tagaa jiray yaa garanaya? Min hayri xaa'ilin inay istaabtaan oka iyagoon waxba u dhaxayn. Laakiin hadday maro u dhaxayso, galoofis buu qabaa, sogis bay qabtaa, maradii xijaabkay qabtaa, idinkoo wax idiin dhexeeyaa istaabateen, weysadii buri maysadii. Marka shuruudaa uu sheekhu sheegay in la xifdiyo waa laazim. Alraabicu, naaqidka afaraad, waa masu qubuli laadamiyi, bini aadam ama bashar xubinkiisa taranka oo la taabto, aw xalqati duburihi, ama meeshay wax ka soo baxaan oo dabada laga wado wareeggeeda la taabto, bibatni araaxati, calaa casha beerkeeda lagu taabto, aw amase butuuni alasaabici, ama faraha beerkooda lagu taabto. Waxay yidhaahdeen xubnaha taranka hore iyo gadaal midkay doonay ha noqdeen. Xubnaha taranka markaan leenahay qaybta hore waa la garanaya, qubulku waa xubinka taranka ee rag iyo midka dumarka labadaba. Xalqatu duburna waxaa laga wadaa waa meesha ay wax ka soo baxaan, inta wareegsanay wax ka soo baxaan ee daahirkee muuqato wey. Haddii lagu taabto buu sheekhu yidhi calaacasha beerkeeda ama faraha beerkooda haddii lagu taabto weysadii way buri. Marka la soo dhaweynaya waxaa la yidhaahdaa, horena u soo sharaxnay, qofka labadiisa gacmood markuu isa saaro wax yarnu xoogow isku nabo, inta isqabsataa loo jeedaa. Intaa hadduu ku taabto, labada suulna iyaga uu si gooniya isku saaro, si gooniya iyagu isku aadiyo, inta markaa isqabsata hadduu ku taabto horay ama gadaal, meeshii wax ka soo baxayeen gadaal ama xubinkii tarankee hore, weysadii way buri. Marka la leeyahay intaa hadduu ku taabtay weysada buri, iska ilaali, waa haddii taabashadani dad isku jinsi ah ama hal qof ay xaggiisa ka timid wey. Waa adigaa laga hadlaya keligaa markaa istaabanaysid, ama qof aa isku jinsi tihiin oo rag oo kale ama dumar oo kale istaabanaya. Laakiin meesha hadduu ikhtilaafuljinsi yimaado, meel kastoo isku taabtaan weysadii way buri. Waan soo maray sobina soo sheeg mid ah shardigan iska ilaali. Marka la leeyahay bibatni araaxati aw butuuni alasaabici, waa qofka isaga shakhsiyadiisa iyo cid isaga ku jinsi oo nin ah ama gabadh ah, gabadhu gabadhi. Laakiin laba qof oo kale jinsi ah xataa haddii uu lagu ku taabto burtay, waa iyaga marka horeba hadday halkan isku taabtaan xataa sooma burayn. Waa soo sharaxnay dee qofkii u baahan safiinaha ku noqon. Faslun. Waman intaqada, qofka ay burtay wuduu'uhu, weysadiisu, xaruma calayhi, qofka isaga dushiisa waxaa ka xaaraama alsalaatu, tukasho, sunniya faradba midna looma ogola. Qofku mar haddii weysada ka burto salaadoo dhan waa ka xaaraan. Waxaa kaloo ka xaaraana wixii salaadda macnaheeda lahaa, sida suduud ya sajdatu tilaawa, haye sajdatu shukri, maxaa kale ya khudbo ma loo ogolyahay? Soo geli iyadan lama ogola. Waawaafu baa ka xaaraana, inuu beytka Ilaahay iyo Kacbada tawaafo, sunniya farad midna looma ogola inuu tawaafiso weyse la'aan. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisaa ka xaaraan iyo wa xamluhu, qaadidiisa. Musxaf marka la leeyahay waa kitaabkan qur-aanka ah, jaldigiisa iyo inta qur'aanka ku qoran yahay iyo inta cadba kulli waa isku mid. Xataa sabxada hareeraheeda ma qur-aan baa ku qoran, ma taaban kartid. Jaldigiisan korana ma taaban kartid, laguma ogolo. Musxafka dhan ma taaban kartid haddaad weyse qabin. Qaadidiisana kaba sii daranba, shay taabashadiisa laguu diido waan qaadi, waxaa weye waa taabashadiiyo ziyaado. Wallawxi, iyo lowxii taabashadiisii baa ka xaaraan ama qaadistiisii, waa isla meeshii. Lowxii almaktuubi ee la qoray, qur'aan lagu qoray. Maxaa loo qoray? Lidiraasati, barasho iyo baris darteed. Looxanna waa kiini aan naqaanaydii baadiyaha soo maa ee ilmaha qur-aanka loogu qori jiray suu qur-aanka ugu barto, ama buuggan hadda dugsiyada ilmaha qur-aanka loogu qoro soo looguma yeedhiyo, macallinkutu ugu qoro sooma siiyo. Looxa noocaasa ama buugga noocaasa ee qur-aanka loogu qoray ee lidiraasati, in ardayga wax lagu baro ama wax ku barto loogu qoray, isagana musxafku ku xukun yaha, lamana taaban karo, lamana qaadi karo.
Wayaxilu waxaa xalaala buu sheekhu yidhi xamluhu looxa isaga, xamluhu musxafka qaadidiisa dheh, fii amticatin alaab kale dhexdeed lagu qaado, aw amase daraahima ama lacag dhexdeed lagu qaado. Wuxuu sheekhu ka wadaa musxafka isaga keligii inaad qaadaa la diiday, laakiin isagoo shay kale ku jira haddaad isla qaadid dhib male. Tusaale ahaan boorsaan rabaa inaan qaad, safar baan ahay, musxafkii intaan gashado anigoo aan weyse qabin ama junub ah ma qaadan karaa? Haa, laakiin waxaa shartay dhahayd inaad qalbiga ka niyeysatid inaad boorsadaadiiyo dharkaa ka wadatid, ama inaad wadatid boorsadaadiiyo musxafka. Laakiin haddaad u qasadid inaad musxaf wadatid oo intii kale o dhan niyada ka saartid, waa xaaraan. Xaaraan wey middaas. Qof saa u qasday miyaa jiraba? Ma jiro. Way adag tahay middaas. Qof walba oo boorso jiidaya muxuu niyeysan yahay inuu wato alaabtiisii dee musxafku qayb buu ka yahay, waa loo geliya. Waxaa la mid ah haddii musxafkiiyo lacag daraahiimtu dee hadda meesha lacag baa gashay, kaash oo kale yaa isla wadaa, bangiga aad u socotay, musxafna meesha waa kuu yaalla, musxafka lacagtiina dhex geliya xaaraan weeye, sax maa oo isaga wax la dhex geliyo sidaa marka lagu xalaashado. Laakiin haddii laysla qaadayo oon isagiyo lacagtii ay isku meel ku jiraan, markaa dhib ma laha. Xataa haddii la dhex geliyo waa la isla qaadi karaa haddaad daraahimta u jeedid inaad qaadid, laakiin waa xaaraan bay dhehen, waa laga fiican yahay. Shuraaxda qaar saasay leeyihin. Waxaa la mid a oo casrigeenna soo geli moobeelka. Moobeelka hadda kitaab soo naguma jira musxafa. Qofku ma moobeel buu wataa sidiisaba mise kitaab buu wataa? Muxuu wataa? Moobeel buu wataa. Marka dhib ma la mid ah, tanay la mid tahay. Qofkii haddii la yidhi musxafkii boorso buu ku qaadan karaa, dee moobeelka abkii qur'aanka ahaana inta kale ku dhex wadan karaa, waa dhib ma laha. Yani waa halkaasay gelaysaa iyadan. Wayaxillu waxaa xalaala qofkii marka musxafkii waan garanay, qofkii musxafka sidee ka warran? Qof musxaf haysta anoo weyse qabin isagii ma qaadi karaa? Maya, lama ogola. Wa xamlulmusxaf baa soo geli. Hadda qof xaamilulqur'aan anuma dhihin, qur'aan xifdisan kama hadlayo, waa qof musxaf wata, musxaf haysta, inaad isagana xumbaartid oo qaadid lama ogola. Wayaxillu waxaa xalaala xamluhu musxafka qaadidiisaa xalaal ah. Yuu xalaal u yahay lisabiyi ilmihii yaraa almumayizi ee caqliga lahaa, iyo wamasuhu taabashadiisaa xalaala dheh lidiraasati barasho qur'aan laga baranayo ama laga baranayo dhahaa loo taabto. Sheekhu wuxuu yidhi ilmaha yar ee sabiga ah ee haddana mumayiska waxaa u bannaan musxafkii inuu qaado wato sito. Musxafkuu qur-aanka ka baranayey ama looxuu qur-aanka ka baranayey inuu dugsiga la aado oo soo qaado oo isagoo weysalaana, bal isagoo xataa janaabo qaba mararka qaar inuu iska wataa caadi ah, iska wadan karaa bay dheheen. Sidaa darteed shuruudan iska ilaali. Markii la yidhi wayaxillu xamluhu, maxaa la yidhi? Lisabiyi almumayis baa la yidhi, soo maa? Asabiyi maxaa ku baxay? Maxaa ku baxay? Qofkaan sabi ahayn dee, soo ma? Qofkii weynaa looma ogola isaga, sideennoo kale looma ogola. Sabigiina waxaa lagu qeyday almumayizi, maxaa ku baxay? Sabiga hayru mumayiska musxaf looma ogola, ka ilaaliya. Ilmaha yarkeen mumayiska aan ahayn, mumayisna waan soo sheegnay sooma? Waa ilmuhu markuu gooni u cuno, gooni u cabo, gooni u istijaysto. Ilmaha marka intaa aan karayninee hooyadii u soo labisaysa ee cuntadii la siinaya, cabbitaankii, caanihii loo qasayo, musxaf iyo wax qur-aan ku qoraya looma dhiibi karo. Laakiin ninka intaa ka weynaaday ee guriga ka soo baxaya, dugsiga imanaya, qur-aankana waa iska soo qaadan karaa, dugsigana musxafka waa loo dhiibi karaa miduu qur-aan ku qoray. Waayo haddii la dhaho waa inuu weyse qabo, markaas mashaqa ku sugan, fii mashaqa ilmihiisa qur-aanka loo barayaa. Ilmaha yaa weyse ku qasbi kara hortaba? Yaa way adagta. Laakiin markuu sheekhu wuxuu yidhi lidiraasati, wuxuu yidhi wayaxillu xamluhu wamasuhu lidiraasati loo qaado oo loo taabto, yay u bannaan tahay? Lisabiyi almumayizi yay u bannaan tahay. Saasuu hadal isugu xidhan yahay. Waxaa kaa baxay marka haddii ay waxaan lidiraasa haddaysan ahayn oo maalan litabaruk iyo liziina iyo soo ma dhici karto. Qur-aankan hadda meelaha lagu farshaxaneeyo waraaqaha waaweyn, aayad kursiga iyo soo ma jiraan guryaha isaga dhegan, iyo ilmahan yar waxaa loo xidha halkan maxaa la dhahaa qardhaasta iyo kuwaas iyaga waxaa weeye waa xataa hayru mumayiska cid walbaa iska taaban karta, waayo lidiraasa ma aha.
Waa maxay? Waa liltabaruk aw liziina. Adoon weyse qabin waraaqdaa qur-aanka lagu farshaxanay intaad qaadid meel kale waa suri kartaa. Waayo marka hore in wax laga barta looguma talagelin, waa qurux, shay lagu qurxiyun baa loo saartay. Wayaxilu waxaa xalaaladha marka xamluhu musxafka qaadidiisa iyo wamashu taabashadiisa lidiraasati diraaso awgeed loo qaado ama loo taabto lisabiyi lmumayizi bay xalaal u tahay, ilmihii yaraa ee haddana tamyiizkii caqliga lah. Faslun. Yuqadimu wuxuu hormarin daakhilu lkhalaa'i musqusha midka gelaya yasaarahu bidxiisuu hormarinaya. Waidaa kharaja markuu baxana yamiinahu midigtiisuu soo hormarin. Aadaabtii wuxuu inoo galay aadaabu alkhalaa. Qofka wuxuu yidhi markuu musqusha gelayo wuxuu hormarinayaa lugtiisa bidix, markuu soo baxayana wuxuu soo horbixinayaa lugtiisa midig. Waana waxa fiiri musqusha meesha dhisan oo keli ah ma aha, meel kastoo musqusha xukunkeedii qaadanaysa oo in lagu xaajo guto loo diyaariyena aadaabtan waa isticmaalaya. Walaa yaxmilu qaadi maayo dikra Allaahi tacaala Ilaahay jalla wacalaa xuskiisa shay uu ku qoran yahay qaadi maayo, iyo wasma rasuulihi nebigiisa magiciisa wax uu ku qoran yahay intuu qaado isagana musqusha la geli maayo. Waalqur'aana qur'aanna qaadan maayo wuxuu ku qoran yahay toona. Waxaa laga wadaa shay kasta oo la weyneeye sharcan, ama ha noqdo qur'aan ama ha noqdo xadiid ama ha noqdo dikri Ilaahay, magacyada Ilaahay, magacyada nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, intuu qaado musqusha la geli maayo shay uu ku qoran yahay. Maxaa la rabaa? Inuu bannaanka iska dhigo. Hadduu ab yahay telefoonkii ku jirana waa inaad telefoonka loo garaysid. Soo ma garanaysaan? Telefoonkii oo shaashadda musxafku qur-aan kuu saarina musqusha la gasho lama ogola, waa suul edeb. Waa inaad maxaad ku samaynaysaa? Waa qarinaysaa musxafku, waad loo garanaysaa, kadib la gal. Wa yuqatii wuxuu daboolayaa ama wuu daboolayaa dhe ra'sahu madaxiisa markuu xaajo gudanayo, madaxiisa ayuu daboolaya. Wayabcudu wuu fogaanayaa, wayastatiru wuuna is asturaya. Madaxiisuu daboolaya, hadduu wax kale waayay dheheen gacantiisuu madaxa saaran. Waan u tegi doonnaa waxyaabahan, waxyaalahay culimmadu ay istinaadayaan ama meeshay ka keenayaan. Wayabcudu wuu fogaan, maxaa laga wadaa? Yacni meel shanqadhiisana aan laga maqlaynin, waxa yacni kaadidiisii saxaradeeda urteedana dadkay soo gaadheen buu tegayaa. Waa fogaanshuhu maaha inuu magaalada ka baxayo. Meelaha qaar dee waaba ban iska sibi ah, weligaa haddaad socoto waa un lagu arki, madutuushaada way muuqataa soo maa. Marka waxaa la rabaa inaad dadka ka fogaatid biqadri shanqadhaadana aan la maqlaynin, urtaadana aysan dadka soo gaadhayn. Wayastatiru wuuna is asturayaa, wuu is asturayaa bimacnaa ultaki iyo wax adigu moobeelka la eg ama wax yar ayuu hortiisa dhiganaya ama caagadda biyaha la eg. Waana inuusan iska fogaynin bay dhaheen qadru 3 adrucin, 3 dhudhun wax ka badan. Waa qofka fadhiya gambanaya, qofka gabdhiya ka taagan wax asturayaa la rabaada isaga inuu isku qariyo. Marka waa xagga dhererka. Amaa ballarka, dee ballarka waynu isku haynaa. Fuqaadeenna qaar waxay leeyihiin ballar ahaan wax asturayaa la rabaa, oo shaygan dhererkiisaa laga hadlay intaa inuu la egyahaa layidhi intaanu u jiro, laakiin ballarka waxaa la rabaa dadka dhankay ka jiraan uu ka qarinaya waxan shay qarinaya. Qofka markuu fadhiyo cawrihiisa asturaya waa inuu isku qariyo. Wayastatiru saasaa laga wada. Walaa yabuulu kaadin maayo fii maa'in raakidin, biyo fadhiyo dhexdood ku kaadin maayo, wa qaliilin iyo kuwo yaroo jaarin socda toona. Wuxuu yidhi sheekhu biyo fadhiyo dhexdood ku kaadin maayo, muxuu ka wadaa? Biyahaa fadhiya ama kuwo yar ha noqdeen ama kuwo badan ha noqdeen lama ogola. Biyuhu marba hadday fadhiyaan in lagu kaadiyo lama ogola. Hadday badan yihiinna waa karaaho, hadday biyo yaroo meel fadhiyihiinna waa xaaraan. Waayo nebigaa rabay sala allahu alay wasalam. Waayo biyaha asal maxay meeshu yaallaan? In lagu tahaaro qaato laga cabo soo maa? Seed ugu kaadinaysaa, ugu saxaroonaysaa. Marka hadday marka biyahan biyo badan oo balle yihiin oo kaadidaada wax u dhimiyo oo aad u fara badan, inaad ku dul kaadido ama aad ku saxarootid waa karaaho, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Imtithaalan haddaa uga tegtid ajri baad ka heli. Hadday biyo yar ay yihiin oo meel fadhiyana waaba xaaraan. Wa qaliilin jaarinna wuxuu ka wadaa biyo yar oo soconaya in lagu kaadiyana ama lagu saxaroodana kadalika waa karaaho. Okay, meeshan maxaa soo baxay? Afar suuraa meesha yaalla fiiriya. Biyo yar iyo biyo badan baynu biyuhu kala qaadayna. Biyihii badnaa labuu kala qaad, biyo badan oo socdiyo biyo badanoo fadhiya. Biyihii yaraana labuu kala qaad, biyo yaroo socda iyo biyo yaroo ya Fadhiya soo ma? Okay, waxaan idhi biyaha yar ee fadhiya in lagu kaadiyo xukunkeeda waa maxay? Waa xaaraam. Fiiriya, biyo yar oo fadhiya in lagu kaadiyo xukunkoodu waa xaaraam, lama ogola. Biyo badan oo socda sida webiyadoo kale in lagu kaadiyana waa jaa'is, bimacnaa jaiz waxaa ka wada waa jaaza bilaa karaahatin, way bannaan tahay, wax karaahana kuma jirto. Waayo waxba ma dhimaysaba, kaadidu wayna dhaqaaqi, meeshii ma istaagayso, biyihiina ma nijaasoobayaan, waxna ma noqonayaan, waa biyo badanoo socda. Meela socotaan? Laba biyo marka waxaa jira karaaha ah in lagu kaadiyo: biyaha yar ee socda iyo biyaha badan ee fadhiya. Labadaa in lagu kaadiyo xukunkooda maxay noqon? Karaaha wey. Marka mise xukun baynu sheegnay? Yaa war saddex dhahdee, afartu maxay ahayd? Waxaynu sheegnay karaaho, xurmo, jawaaz, soo mayna sheegin? Waxaan idhi biyuhu hadday yar yihiin oo fadhiyaan lagu kaadiyo waa xaaraan, waa sax. Hadday badan yihiin oy socdaanna way bannaan tahay, waa bilaa karaaha. Hadday badan yihiin oy fadhiyaan iyo hadday yar yihiin oy socdaan waa maxay in lagu kaadiyo xukunkooda? Karaaho wey. Waa intaa. Walaa yabuulu kaadin maayo buu sheekhu yidhi, fii maain biyo dhexda ku kaadin maayo, raakidin oo fadhiya, ama ha bateen ama ha yaraadeen, wa qaliilin iyo kuwo yar oo jaarin socda. Fii maa'in raakidin iyo wa qaliilin jaarin. Ka soco suwartii baan rabaa yacni kaga soo saara meeshan. Fii maa'in raakidin markuu yidhi, muxuu yidhi? Muxuu halkaa ka wadaa? Ku kaadin maayo markii la yidhi, waxaan idhi biyahaasi ha badnaadeen ama ha yaraadeen, marnaba ku kaadin maayo, sababtoo ah marna waa karaaha in lagu kaadiyo, marna waa xaaraan. Wa qaliilin jaarinna maxay noqonayaan? Karaaho. Muxuu ka tegey? Kuwii badnaa ee socday, kuwaasi waa iska day, kuwaasi walaa yajuusu ma dhihi kara markaa, waayo way bannaan tahay. Yacni suwartaan rabaa inaad ka dhex fahantaan kitaabka. Wa xujrin wa juxrin dhacafan, wa fii juxrin god dhexdiina ku kaadin maayo. Waxaa laga yaabaa noolo yar inuu ku jiro oo kaadidiisa u bakhtinayo, ama inuu meesha mas iyo balaayo kaga soo boodo oo dee xubinka tarankaba kaa goosto, ama waxaa dhici kartay dhaheen inuu jin meesha ku nool yahayoo markaad ku dulkaadidid adigana uu midda kale ku sudho waran. Marka ma fiicno godadka, meelaha godka iyo bohoshiyo intaa fadhiisatid gudaha kaadi looma geliyo, waa laga fiican yahay. Mid aduu aa qodatay haa, laakiin mid qodanoo noolo uu ku jiri karo ma fiicno. Wamahabbi riixin iyo dabayshu dhinacay ka soo dhabanayso, ka soo kacayso, iyadana u kaadin maayo. Walow haddii la rabo markaa ayaysan dabayl jirin, laakiin maadaama laga yaabo isagoo kaadin inay dabayshu ku imaadso, suuragal maaha, dhinaca dabayshay ka imanaysa kollaba u jeesan maayo. Ma xaaraanba? Maya, waa karaaha, karaaha waa. Wadillin wa taxta dillin iska soo qadaro, har hoostiina ku kaadin maayo, harkaasoo maqsuudin arrin wanaagsan ama bannaan loola qasdo, ama harkaasoo maqsuudin loo qasdo dadku ay iska farfadhiistaan, meel golo ahoo dadku isugu yimaadaan oo hoos ah inaad ku kaado ama ku saxarootana lama ogola. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen bishart meeshaa in wax ugu yaraan mubaaxa lagu samaynayo. Laakiin haddii meeshan dadka lagu xanto ama ummadda laysku diro ama macaasi iyo raqsi iyo dhaanto lagu tumo habeenkii ama maalinkii, dee markaa waad ku saxaroonaysaa, waad ku kaadinaysaa, soo maa? Markaas iyada wax dhiboo kaa soo gaaraya ma jira, xataa karaaha ma ah. Laakiin haddii harkanu yahay han odayaasha iyo duqayshida xaafadda iyo dhallinyaradii iyo dadku iskaga soo baxaan oo lagu sheekaysto oo laisku waraysto, inaad ku kaadido ama ku saxarooto lama ogola. Wa ariiqin, wa fii ariiqin, jidka ay dadku marayaanna inaad ku kaadido ama ku saxarooto lama ogolo. Waayo nebigu labadan wuxuu ku tilmaamay allacaanayn, labada lacnadda soo jiida, ittaquu lacaanayn buu nebigu, labada lacnadda soo jiida iska ilaaliya. Markay nebigu weydiiyeenna wuxuu yidhi waa midka dadka harkooda ku kaadiya hoostiisa ama meeshay marayaan. Waayo qofkii fadhiisa islahaa markuu saxaradaada arko wuxuu leeyahy war meesha yaa ku saxarooday, iimaanka Allah habaartami soo maarti. Kii waddada mari markuu kaadidii ama saxaradii ku istaagan wuxuu leeyahay war meesha yaa ku kaadiyey, furuq Allah ku rido oka waa habaar, lacnadday soo jiidaan buu nebigu yidhi. Marka lama ogola. Wa taxta shajaratin muhmiratin, geed midha bixisa hoosteed in lagu kaadiyo ama lagu saxaroodana lama ogola. Walaa yabuuludu, kaadida haddii la diiday, saxarada waa min baabi awlaa.
Muhmiratin waxaa laga wadaa ay min sha'niha alihmaar, waa geed hadda yaysan midho lahaanin, laakiin waa geedaha midhaha bixiya. Midhahaas ama mid dadka cunaan ha noqdo ama mid dadku aysan cunin dan kale lagu qabsada ha noqdo, lama ogola, lama ogola. Marba geedu hadday tahay geed midho bixisa, midhaheedaa si uun bini aadmi ugu intifaaco, yuusan cuninbe hoosteeda inaad ku kaadido ama ku saxarooto lama ogola. Waa haddii lagu kaadiyo lagu saxaroodo, waxaa suuragalay dheen inay midhihii uu ku dhaco kaadidii ama saxaradii markuu baxo, soomaa, kadibna uu nijaasoobo. Waa haddaad islahayn bay dheheen intaa ka hor buba roob di'i. Laakiin haddaad isleedahay meeshan roob baaba di'i oo tog bay ku dhex taallaayo, biyaha meeshan marayo, gugii baa curanaya ama dayrtii, isaga kaadi bay dheheen, dhib male. Walaa yatakalamu, hadli maayo intaa uu xaajada u fadhiyo. Wayastabri'u, wuu iska nadiifin, min albawli, kaadida. Waxaa laga wadaa kaadidunbuu iska dhammayn, wax kale ma jiraan. Waxyaalaha qaar fuqahadeennu ay sheegaan waa waxyaalaha waswaaska keenaba. Qofku markuu kaadida dhammaysto ha isxoodxoodaamiyo oo ha istuutuujiyo, xaggaa ka soo riixo oo xaggaa ka soo oo ha istaago 70 tallaab ha soo socdo oo magaranaysa ha gilgilo. Maaragtaa gabdhihiina intaa in leeg ba u sheegeen dee afkaba soo marin karin, inkastoo fiqiga laga xishoonin. Iyaduna waxay leeyihin dhinacyada ha ka riiriixda, wax ha masaajto si wixii meesha ku dhimanaya kaadi ahaa uu u soo baxo. Marka culimmadu waxay leeyihiin alaslu si qofku dee waswaas ooga badbaado intuu isleeyahy dadku kale weys yaqaanaan. Dadka qaar waxaa jira hal mar buu si toos u kaadiya, kaadidama kama timaado, markaabuu iska dhaqi, markaabuu iska dhaqi, waswaasaasi barin. Dadka qaarna kaadidiis way kala gogo'daa, way kala guyi, wuu kaadin haddana in yar baa tiriq dib ka iman, soo ma jiraan. Dadka kaana waa inuu hubsayna kaadida ka dhammaatay bas, markuu wax ka soo boodo u waayo wuu iska dhaqiyon isaguna. Marka waxyaabahan kale waa ixtiyaad, waa dadaal fuqahadeennu, jazaahum allahu khayran. Laakiin waxaa laga yaabaa bay dheheen wax ka daranba waswaas inay qofku u geyso oo maanta dhan uu dhagax mususha dhex watiyo meelaha wareego oo waxbaa iga socdo. Wayaquulu, wuxuu odhan, idaa goortii dakhala uu gelayo musqusha, markuu gala maaha, markuu gelayo, intuusan gelin wuxuu odhan: bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku gelayaa. Allaahuma, Allahayow, innii anigu acuudu, waxaan magan geli, bika adiga, yaan kaa magangeli, min alkhubuthi, jinka kiisa lab, waalkhabaa'ithi, iyo jinka kiisa dhidig, intaba ilah adaan kaa magangelaya. Iska ilaaliya adkaartan. Qofku markuu musqusha galo tasaahul baa hadda batay. Dadka qaar musqushii markuu galo labadii lugoodba dalaq la dhaho iyo ducada akhrinaya. Soo hadda maynan soo marin walaa yaxmilu dikra Allaahi, ilahay musqusha laguma dhex xuso, wax dikrigiisu ku qoran yahay lama ogola. See intaa musqusha gasha markaad adkaaru akhrisanaysaa? Waxaa la intaadan gelin inaad tidhaahdid: bismi illaahi, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ama min alkhubthi waalkhabaa'ith, labadaba waa sax. Markaasaad lugta bidix gelinaysaa, saan soo maray. Waidaa kharaja, markuu soo baxana wuxuu odhanayaa: ghufraanaka, ilaahow dhaafidaadaan ku weydiisan. Weliba sida yacni axaadiida ama sunanka qaar ku timid saddex jeer buu ku celin: ghufraanaka, ghufraanaka, ghufraanaka. Maxay ka dhigan tahay? Ilaahow cafis baan ku weydiisan. Maxaad cafis iga weydiisan? Intaa musqusha ku jiray ee qalbigaygu carabkaygu dikrigaaga gabay waay. Waa dad inagu dadka laga hadlay ma banihinba malaha. Inagu bannaanadaasaynu ilahay dikriis ku ilownayba. Musqul maxay warkeeda tahay? Bannaanka markaynu maraynana ilahay xusinbay, soo ma? Dadka laga hadlay waa dad akhyaaro muuminiina oo markay bannaanka joogo ilahay xusaya oon afkaa dikri ilahay ka qaadayn. Intii yaruu musqusha ku jiray wuxuu leeyahay: ilaahu intii aan dikrigaaga gabay een xaaje gudanaya iga dhaaf, ghufraanak. Wuxuu odhanayaa: alxamdu lilahi, ilahay bay mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba canii, aniga iga tagsiiyey, aladaa, wixii dhibay oo kaadidii saxaradii ah, oo wacaafaanii, i caafiyo, inta igu hadhayna igu caafiyey. Kaadidii saxarada dadka sida caadiga muctaadka maalin walba intay musquul galaan iska soo dhaqee iska soo baxa, nicmada haystaan ma garanayaan. Ninka kaadida waxaa weeye laga soo jiidaya ee falembada iyo ay kaanoolahu ku rakiban yahay, maxaa la dhahaa baalkan ya ama saxaradii ay ka iman la'aadahee dhakhtar u yaallo, ninkaasaa garanaya yani nicmaday leed. Waa laga qofku inuus yidhahdo ma saxare iyo kaadiga timid baan maxaan ka mahadini camala, shaytaanka inu ku dhaho maxaad ka mahadin, waaba qurune oo ilaahay qashinka inuu kaa soo saaray. Insaanka daciifnimadiisa fiir, marka horena wuxuu cunuu raadinoo gaajo u baksinaya, markuu gaajadii uu dharag helana cuntadiisuu isaga saari lahaa buu haddana u baahan yahay. Labadaasba ilaahayga fiiri, marka horena ku siinaya, marka dambena kaa keenaya, labadaa dhexdoodu kugu qaban karaa markaa caasinaysid. Markaynu caasinayno Ama raashinkiibuu kuu diidi karaa, ama intuubu ku dharjiyo musqusha markaa tagtuunbuu kaadi saxarada kugu dhajin. Markaasaa cawradaada intii meelaha la geeyo ayuu nin qayrkaa maanta o dhan faraha iyo gacmaha kugula jiri. Soo wax laga xishooda maa marka? Marka Ilahay wax loogu mahadiyo wey. Faslun wayajib waxaa waajiba alghuslu, qabays baa waajiba, min khamsati ashyaa, shan arrimood laga qabaysto. Wayajib alghuslu, qabays baa waajiba dheh, min khamsati ashyaa'a, arrimo shan ah xaggood laga qabaysto. Min iilaaji alxashafati, buryada gelinteeda in laga qabaystaa waajiba, fi lfarji, meel duleesho la geliyo. Farjigaasi qubul ha noqdo oo xubinka taranka hore ah, aw kaana duburan, ama gadaal ha noqdo, labadaba qabays waajibin. Aadami ha noqdo waxaa farjigaah waxaa iska leh, ama xayawaan ha noqdo. Xataa xayawaankii qofka hadduu wax ka raadiya qabays baa ku waajibaya. Wax nool iyo wax dhintay wuxuu dooni ha noqdo. Lishahwatin ha noqoto, dareen qaaday shaygan meesha ha u geliyo, xubinka taranka ha u geliyo, ama bikayri shahwa ha noqoto, dareen la'aan. Waxay dhaheen ha lagu qasbo ama isagu ha damco, ha halmaansanaado ama ha u qasdo. Hadduu rabo maraha isku marmaray dhaheen, dee iyagu maysan aqoon hadda alaabtan casriga la isticmaalo, ama isagii oo sidiisii aba waxay yidhaahdeen xubinka taranka ha geliya. Intaba qabaysku waajibi. Yacni waxaa lagu tusayaa uun qabayska xukun sharcigu wuxuu ku xidhay farji uun, farji uun in la geliyo. Waan halmaamay iyo waan jiifay iyo waa kaneeye, mid nool buu hayo, mid dhintu hayo, xoolu hayo, waxaa shaqadooda ma hayo. Wa min khuruuji ilmaniyi bay ka waajibi, manidii inay soo baxdo, manidii soo bixideeda. Manida sifaad bay leedahay, way kaga duwan tahay wadida iyo madida iyo kaadida. Insha Allah kutubta kale aynugu tegi doonaa, kutubta kale. Laakiin sifaadkeeda waxaa ka mid ah: kow, markay soo baxayso macaansi bay leedahay. Labo, markay soo baxayso way booddaa iyadu, sida kaadida iyo madida iyo wadida iyo wax dareero oo iska socda maaha, waa shay tadafuq bay leedahay, boodboodid. Waa midda kale eh, waxaa ka mid ah calaamaadkeeda, waxay yidhahdeen markay qoyan tahayna sida cajiinka, urta cajiinka oo kale leedahay markay qoyan tahay. Markay qalashana waxay yidhahdeen ukunta qaybta cadee kore urteedoo kale leedahay, qaybta jaallaha maaha, qaybta koree cad. Markaad sanka saartid qaabkay soo carabto ayay manida u egtay dheheen markay ingegto, urteediiyo carabto waa sidaas. Marka min khuruuji ilmaniyi, manida soo bixideeda ayaa qabays ka waajibaa. Wa min alxaydi, xaydkii buu qabays ka waajibaa gabadhu markay iska taahiriso, markuu ka taahiroodo dhe, xaydkii markuu ka go'o, xaydkii markuu ka go'ana qabays baa iyadana ku waajibaya. Iyo wannifaasi, dhiig dhalmoodkii markuu ka soo baxo, iyo walwilaadati, dhalmadii. Walow xinjir ha soo tuurta iyo cad hilib iyo ilmo ingegan iyo wuxuu doonay ha soo tuurto, xataa ilmahan qoyaan lahayn hadday soo tuurtay dheheen, ama ay dhiciso, ama cad yaroo hiliba xataa ay soo tuurto, kulli qabays baa ku waajibaya gabadha. Faslun furuudu lghusli, arkaanta qabaysku shay-aani waa labo. Alawalu anniyatu, waa inuu niyeysto qofkan inuu qabaysanayo. Wa huwa niyoodkuna an yanwiya, waa inuu go'aansado rafca aljanaabati, janaaba inuu iska koryeelayo, janaaba inuu iska koryeelayo waa inuu go'aansado. Aw amase rafca alxadathi alakbar, xadadkii weynaa inuu iska kor qaadayo, maanican u diidan salaaddii iyo musxafkii inuu taabtay iyo xadadku waa midkaas, inuu iska dulqaadayo waa inuu niyoodo. Aw amase farda alghusli, qabays waajiba waa inuu niyeysto. Aw naxwa dalika, ama waxa aan sheegnay wixii la mid ah, cinda ghasli awali juz'in, gabalka ugu horreeya markuu dhaqayo, min badini, jirkiisa ka mid. Soo ma aragtaan? Marka wixii la mida kutubta kale nugu tegi doonaa, sida furuudul ghusli iyo qabays almafruud iyo waxyaala noocaasay sheegaan. Athaani, rukniga labaad, waa ghaslu jamiici shacrihi, waa in uu tintiisa oo dhan dhaqo, alkaiifi, midda badan, iyo walkhafiifi, midka yarba, kulliguu dhaqaya. Wa jamiici basharatihi, iyo jidhkiisa oo dhan inuu dhaqo weeye, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, haa, xitaa midka aan gudnayn balagtiisa ama hanjafkiisa waxa hoostiisa uu dhaqaya. Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu dhaqayaa jidhkiisa, wuxuu dhaqayaa tintiisa oo dhan. Tinta lama kala qaadayo, ama tin badan ha noqoto ama tin yar, kulli uu dhaqaya. Maxaa sidaa khilaafsan weysadan soo marnay? Somayna shalay weysada kala qaadayn. Weysada waxaan idhi wax alla wixii timo wejiga ku yaalloo dhan, waxaan ka ahayn labada hareed iyo garhka waa la wada dhaqi, soo maa? Laakiin labada hareed iyo garhka waxaan u kala qaadnay inay waawen yihiin, inay yaryar yihiin, soo maa? Hadday waawen yihiin baatinkoodii la dhaqa laazim maaha.
Waxaa ma jiraan markaa qabaysanaysa, iska ilaali. Qofku markuu qabaysanayo wax alla waxa tin jidhkiisa ku yaalloo dhan wuu dhaqayaa, maqaarkiisaoo dhanna wuu dhaqayaa. Gabadhii ka waran dabatay way furfuri, haddaysan biyuhu salka gaadhaynin tinteeda way furi hadday tidacday. Laakiin hadday hubsato inay biyihii ay gaadhayso basharada maqaarka tinta hoostooda, hadday biyihii gaadhsiin karto, sida hadda casrigeenna shaawarkan iyo waxaan la isticmaalaya hadday gaadhi karaan oo timahan isku tidcanna ay gaadhi karaan, dhib ma leh. Hadday gabadhu dhibaysana dee madaahibta kale iska taqliido, madaahibta kale iska taqliido. Wuxuu yidhi wax alla wixii tin uu dhaqaya, kadaalika wax alla wixii jidh ahna uu dhaqi. Xataa wuxuu yidhi midka aan la gudin. Fiiri, aqlafku waa qofka aan weli la gudin, qulfaduna waa balagta ama hanjafka ka lalmada. Maxaa u taqaanaa idigu qulfa? Qofka markaan la gudin hilibka yaree ka lalmada. Yaa buryadu dee waa midan caadiga dadka ku taalle. War annagu hanjaf baan dhahnaa, hanjaf baa la dhaha soo ma? Culimada qaar waxayna dhihi jireen balag, balagna waa la dhaha. Balagta hoosteeda xataa midka aan gudnayn hoosteeda waa inuu dhaqo. Hadduunu dhaqi karin ka waran? Waxay yidhaahdeen hadduusan dhaqi karin waxaan xukunkii faaqidu tahurayn buu qaadan. Culimada qaarna waxay dhaheen uu tayamumuu tukan wuuna soo qaday. Dhib badan yahay ninkaas soo maartaan. Qofka waa inuu maaratay dee gaaladan iyo dadka soo islaamaya gudna waa in la gudo. Athaani waa ka soco wa sunanuhu dheh, qabayska sunantiisu waa asiwaaku cadayasho ama rumeeyasho ka tiraahdo, watasmiyatu iyo magacaabid ilahay magaciisa lagu dhawaaqo bismi illahi la dhaho, iyo walwuduu'u weyse qaadad qabla alghusli qabayska hortii la weyse qaato. Weysada maxaa la niyoon? Weysada maxaa la niyoon? Qofku markuu uu doonayo inuu qabays waajiba qabaysto, dhanka kalena uu dee xadadkii asqarka ahaa ama uu rabo inuu weyse maalan ka hormariyo, muxuu niyoon weysada? Waxay dhaheen haddii xadad akbara bas uu qabo, uusan xadad asqara qabin, maxaa laga wadaa? Waa ninkii isagoo fikiraya oo manidii ka timid, qof dumarana ma taabanin, isaguna isma taabanin, qofkaa maxaa waajib ku ah? Qabays bes. Ma weysaa ka burti? Maya. Kaasoo kale markuu yacni weysaysanayo, janaabihiisoo ka qabaysanayo, wuxuu niyoonayaa sunnata alghusli, sunnata alghusli buu weysada u niyoon, waayo xadatu iska rafcinaya meesha ma yaallo asqaradii meela socotaan. Laakiin haddii uu yahay mutalabis bixadatin asqar maca alakbar, sidee? Galmuu sameeyey, galmadii labay wadataa, janaabadii iyo taataabashadii qofka haweenayda sooma ya ama maba ahe manidii baa ka timid, laakiin si kale kaga timid, xubinkii taranku gacanta ku taabtay, weysena ma qabo, janaabana way saaranta soo maartaan, labadii xadiis bay isugu yimaadeen. Marka iyada markuu qabaysanayo weysada muxuu niyoon? Wuxuu niyeysanayaa weysuu niyeysan, rafca alxadath alasqar buu niyeysan, laakiin istixbaaban, waa sunnanimo, waajib maaha. Waan u tegi doonaa waxaanaan sheegayo matniga zubadkay ku qoran yihiin. Ay sheekh wuxuu uhi watacahudu almacaatifi, meelaha laablaabatada ah ka warhayntooda ayaa sunanta qabiiska ka mid ah, sida xudunta iyo qofku hadduu buuran yahay oo kale, kilkilaha iyo soo ma jiraan meelo aysan biyuhu toos u gaari karin. Marka uu yacni taagan yahay baryaha inta ishaysatay iyo waxaasoo dhan laalaabataa loo yaqaanaa, waa inuu biyaha gaadhsiiyo, uu gacantii ku gaadhsiiyo. Wa takhliilu shacri ama shacri, timahana waa inuu gacmaha dhex gelgeliyo takhliiliyo, kuwa madaxa iyo kuwa garka kulli. Waddalku ayaa sunankii ka mid ah, jejabin ama marmarin gacmihii uu biyaha uu ismarmariyo. Waxaa halkaa ka fahanteen qofku haddii uu shaawar helo ama baaf weyn oo biyo ah, biyo badanay ku jiraan, intuu niyeysto hal mar, intuu tiimbado, markuu salka taga intuu niyeysto rafca aljanaaba uu hal mar ka dhex baxo, janaabadii waa ka rafcoonsta. Iska ilaali. Laakiin markaad dhex istaagto haddaad niyeysatay rafca aljanaaba, intaa lugaha ah ee hore eed baafka la gashay unbay janaabadii biyihiina waa mustacmal. Maxaa la rabaa? Inaad marka hore mukhuuratid. Marka adoo dhan mukhuuratid maxaad niyeysan? Maxaad niyeysanaysaa? Rafca aljanaaba. Waka markaasaad soo baxaysaa janaabadii kaa webiga waa la mid. Haddaa webiga intaad tiimbatid, markaad tiimbatid aad niyeysatid rabad soo baxid. Dalku marka biyahan qofka ismarmariyo sida hadda innagu aan samayna caadiga ah waa sunni, waajib maaha. Watadliis iyo saddex saddexayn, Inuu madaxa dhinacan iyo garabkan iyo markuu dhaqayo saddex jeer dhaqo, bidixda saddex jeer dhaqo, xubnaha saddex saddex dhaqo, sunantay ka mid tahay. Faslun wa shuruudu tahaarati, tahaarada shuruuda loo xidho can alxadathi alasqari, xadadkii yaraa laga tahaaro qaato, iyo walakbari xadadkii weynaa, waa alislaamu, islaamnimiyo watamyiizu buu sheekhu yidhi. Laakiin kitaabkeennii safiinaha markaynu soo maraynay tacbiirku isagoo ka cabira waxay ahayd shuruuط alwuduu'i waalghusli, muxuu yidhi? Casharatun. Sobayna soo marin 10kii buu sheekheennan saaxibu almukhtasar allatiif wuxuu hadda isagu ka cabiray labun buu ka sheegayba, intii kale waa ka tegey, labadan buu sheegay bas. Shuruuط الطahaara can alxadaث alasghari walakbar waa maxay? Waa midii safiinuynu soo yidhi shuruuط alwuduu'i waalghusli, muxuuna soo dhahay? Casharatun soomayn 10kii sideeddii kale safiino ugu noqo, labadan buu sheekhu sheegay. Wuxuu yidhi sheekhu wa shuruuطu طahaarati, طahaarada shuruudeedu can alxadaث alasghari, xadadkii yaraa laga tahaaro qaato, walakbar iyo kii weynaa, shuruudaasi kow alislaamu wey. Qofkan tahaaro qaadanayo waa inuu muslim yahay, waayo tahaaradu waa cibaado, cibaadaduna qof muslimun bay ka ansaxda, gaal kama ansaxdadii, gaal kama ansaxdo. Iyo watamyiizu, kala soocid caqli, ilmihii yaraa ee hayru mumayiska ahaa niye kama suurageli karto, waxma niyeysan karaba soo maa. Sidaa darteed isagana weyse kama ansaxayso ama tahaaro kama ansaxayso, qabiis iyo weyse midda doona ha noqotay. Waxaa kaloo la shardiyaa buu sheekhu yidhi iyo walmaau alaahiru, iyo walmaau biyaa la shardiyaa, biyihii altaahiru ee iyagu Daahir ku ah naf ahaantooda ee nijaasta ahayd, almutahiru hayrkoodna taahirinaya. Haddaba falaa yasixu, sax ma ah oo ansixi mayso rafcu lxadai, xadad koryeelidii, walaa isaalatu najasi, iyo nijaaso zuulinteed toona, ilaa bilmaa'i almutlaqi, biyo qayaxan ma ahane, biyo qayaxan ma ahane. Wa huwa ma biyaha qayaxan waa maa nazala, wixii soo dega, min asamaa'i, xagga sare ka soo dego samada ah, aw amase nabaca burqada, min alardi, dhulka ka soo burqada. Sheekhu halkan wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah shuruuda qofka markuu xadad iska rafcinayo, kii yaraayo kii weynaa midku doonay ha noqde eh, inuu isticmaalo biyo iyagu naf ahaantooda Daahir ah oo nijaas ahayn, waxna daahirin karoon mustacmal ahayn. Biyo waa la qaybiyaa marka, hal mar baan sharxi oon macnayn doonaa. Biyaha waxaynu qaybinaynaa saddex: maaun najisun, biyo nijaasa. Soo ma garanaysa biyaha nijaasa? Biyaha nijaasa marka waa laba mid. Biyaha nijaasa waxaa la dhahaa waa biyo yar oo nijaaso ku dhacday, ama biyo badan oo nijaaso ku dhacday doorisay. Soo saa maahayn? Biyaha nijaas baa la xukunkooda halkaa dhigo, wuuna inoo keeni doonaa sheekhu. Biyaha labaad waa biyaha loo yaqaano maa lmustacmal, waa biyaha loo yaqaana dhaho almaau lmutlaq. Mustacmalkii ii dambaysay war badan yihiin. Almaau lmutlaq waxaa la dhahaa waa biyaha qayaxan. Biyaha qayaxan waxaa laga wadaa waa biyaha aan wadanin qayd laazima. Si kale haddaan u dhigo, qayd laazima waxaa laga wadaa waa shayga markaa sidaa u fiirisid qof kastoo fiiriyu odhanaya waa biyo, waa biyo. Qayd bay wadan karaan, laakiin qaydkaasi mid laazimaya mar walba maaha, sida maau nahri oo kale, biyaha webiga, biyaha badda, biyaha ceelka, biyaha Zamzam, biyaha kada. Soo magacyo ma wataan? Laakiin magaca intay wataan, ilaa intay wadanayaan magaca intay meeshaa ku jiraan. Haddii laga soo saaro halkaa lasoo dhigo, kulligeen maxaan dhehnaa? Waxan waa maxay? War waxan waa maxay? Waa biyo, soo maa? Waa biyo kii badda laga keenay, kii xaramka laga keenay, kii webiga laga keenay, kii ceelka laga keenay. Haddii halkaa lagu shubo oo laynoo biyo halka intii laynoo dhigo la dhaho waxan waa maxay, nin walba muxuu odhani? Biyo. Waa kaa maaul mutlaq baa kuwaa loo yaqaana. Wuxuu yidhi sheekhu waana waxa maaul mutlaquna ama cirkay ka yimaada ama dhulkay ka soo baxaan. Waa sax, waa labadaba, meel kale kama yimaadaan. Ama waa biyo cirka ka yimaada ama waa biyo oogada dhulka saaran oo dhulka soo baxa. Biyaha saddexaad waa biyaha loo yaqaano maaulmustacmal. Maaulmustacmaloo maxaa tahay? Maaulmustacmal waa laba nooc. Maaulmustacmal qaybta koowaad waa biyo daahira oo loo isticmaal, waa biyo daahira dheh oo yar oo haddana loo isticmaalay tahaaro farada. Ma haysaan warkaa? Waan ka soconayaa. Waxaan idhi waa biyo daahira oo yar, duuna alqollatayn baan ka wadaa yardii. Waa biyo daahira oo yar oo haddana loo isticmaalay tahaaro farada, qabays janaaba la iskaga rafciyey ama waa lagu weysaystay.
Biyaha weelka ku soo hadhay eed ku qabaysatay maxaa la dhahaa? Mustacmal. Iska ilaali. Tahaaraduna waa in ama xadad laysaga rafciyey ama nijaase laysaga daahiriyey, saasaa laga wadaa. Isagaa ba inoo keeni doonaa nijaase laysaga daahiriyey. Waxaa kaa baxay qofka weysada cusboonaysiinaya iyo weysada qofka cusboonaysiinayo iyo qofka intuu wejigii si fiican u dhaqay hal mar biyihii wada gaadhsiiyey, marka labaad iyo marka saddexaad uu ku celinay biyaha ka dareeray, mustacmal lama dhaho, waayo xadadkii wuu rafcismay, tii horraysay oo xadadkii la tagtay. Meela socotaan xadadkii la tagtay. Sidaa darteed maawal mustacmal waa laba nooc, laba qayb buu ka yimaadaa. Biyo waxaan nidhi daahira oo yar oo tahaaro farada loo isticmaalay, halka haydhig. Qaybta labaad waa biyo daahira oo doorsoomay, doorsoonkooduna uu yahay doorsoon badan, faaxisha. Shuruudda tirsada waxaan idhi waa biyo daahira. Shardiga kood waxaan idhi waa inay doorsoomaan biyaha daahirka, doorsoonkuna waa inuu yahay mid badan. Mayla socotaan? Doorsoon badan. Doorsoon badan maxaa laga wadaa? Waan sheegi doonaa tusaalehe. Waana inay ku doorsoomaan shay aan biyaha laga sooci karin, waa inay ku doorsoomaan. May waxaad tidhahdaa waxa ay ku doorsoomeenna waa inuu yahay shay daahira dheh. Sheekha suu u sheegay baan raacay, laakiin sidaa aniga idiin sheegay ka dhib yar. Waa inay biyahan doorsoomaan, doorsoonkuna inay doorsoon badan, shay daahir waa inay ku doorsoomeen, shayga daahirkana waa inaan laga sooci karin. Shayga daahirkee biyuhu ku doorsoomeenna waa inuu biyuhu ka maarmi karaan oo laga ilaalin karaa laga wadaa. Shantaa shardi meel igu xidh, haddii kale waad wareeri maanta, aday ku taallaa meeshaad aadi. Fiiri haddaba tusaalaan keenayaa kobashiinka oo kale aan soo qabto ama juuska. Juuskan hadda suuqa laga cabso mid arag, waa biyo daahira. Kow, ma lagu dahaaro qaadan, ma lagu weyse qaadan karaa? May. Sabab waa maa mustacmal. Mustacmal xaggee ka yihiin? Ma tahaaro faradaa loo isticmaalay? Maya. Shuruudan hadda aan sheegaa laga helay. Fiiriya, waa biyo daahira oo isbedelay, isbeddel badan. Waa kan isbeddel badan waxaa laga wadaa magacii biyanimaday ka tageen, magac kaley qaateen, waxayba noqdeen juus, kafee, shaah. Soo maartaan magac kaley qaateen. Oo adiga leh orange ii keen, orange ii keen, biyo keen miyaad tidhahdaa? Maxaa tidhahdaa? Kobishiin ii keen. Magacii wuu isbeddel soo maarti. Doorsoom maxayna ku doorsoomeen? Shay daahira, caleentan iyo kafeegan lagu daray soo shay daahira maaha? Shaygaa daahirka ma laga sooci karaa? War kafeegii iyo biyihii ma la kala mari karaa? Maya. Caanihii iyo biyihii ma la kala mari karaa? Maya. Shaygan ma yahay shay laga ilaalin kara biyaha, mise waa shay iyagu biyaha marnaba laga ilaalin karin? Ya waa la kala ilaalin karaa, adaaba isku daraybe, adaaba isku daro isla doontee, seen loo kala ilaalin karin? Biyana halkaasaan dhigi karaa, kafeegan halkaas ooli karaa maanta o dhan. Soo maartaan? Shantaa sharti biyaha leh iyagana maxaa loo yaqaanaa? Maa mustacmal. Maa mustacmal meel kastoo fuqahada ku aragtaan warkooda shaaficiyada waa labadaa, waa biyaha shantaa shartile iyo biyaha labadaa shartile soo sheegay. Biyo yar oo tahaaro farad loo isticmaalay, haye, iyo maxaa idhi biyo daahiro shuruudaa leh, labadaasi maxaa la isku dhahaa? Maa mustacmal. Iga dhegeysa haddaba. Wuxuu yidhi sheekhu faidaa goortii tagayara ay isbedelaan dacmu lmaa'i biyaha dhadhankooda, ow amase lownuhu midabkiisii baa isbedelay, ow amase riixuhu urtiisii baa isbedeshay. Isbeddelkii sooma haysaan? Tagayuran isbedelo faaxishan foolxun, bimacnaa fara badan baa laga wadaa. Foolxunta waxaa laga wadaa waa faaxishan bimacnaa kaiiran. Kaiirantan maxaa laga wadaa? Magacii biyanimaday ka tageen, maxay noqdeen? Shaah, qaxwo, kafee, juus, magacaasay yeesheen. Soo ma artaan? Haye, muxuuna ku doorsoomay? Bimukhaaladati shayin, shay dheehidii, shaygaasoo daahirin daahira. Mukhaalidoo maxaa mukhaalid ma taqaanaan? Mukhaalid waxaa la dhahaa maa laa yumkinu fasluhu can ilmaa, waa waxaan biyaha laga sooci karin. Adigu shaah iyo caleen markaas ku dartay, shaahu ilan waa biyo iyo sokor iyo caleen laisu geeyey, soo maaha? Biyahan iyo sokortan iyo caleentan hadda ma kala sooci karta haddaa wax walba akhriyo? Maya. Mukhaalid baa shay la wixii biyuhu u dheehay uu ku milmay, kaasoo weliba yastagni ilmaau canhu, biyuhuna ay ka deeqtoomi karaan. Waxaa laga wadaa biyaha laga ilaalin karo. Waa ka zacfaraani buu sheekhu yidhi, sida zacfaraankii, biyihii zacfaraanka lagu qasay maxaa la dhihi? Qofku markuu isha saa ugu dhufto muxuu odhanaya? Ma biyo mise zacfaraan? Zacfaraan. Wal ushnaani, iyo ushnaankii waa geed isagana wax lagu dhaqo, wax lagu nadiifiyaan u malay, waxaa inagu garanayna mee. Waljisi Iyo waljasikaa tidhahdaba iyo jibistii. Jibisti waa bahashan masaajidka hadda tan cad soomaartaan masaajidka lagu waxeeyey, lagu qorqorxiyey, ama xafiisyadii ofisyada lagu qurxiyee dhismaha ka soo hooseysa shubka, jisi baa la dhahaa. Bahashaasoo hadda qasan oo baaldi ku jirta haddaa aragtaan, ma waa biya odhanaysaan mise waa jis? Waa jibis baad leedihiin. Wanuurati iyo nuuraddii. Nuuradduna dhagax baa laga sameeyaa, waa dhagax sida xaraartoo cad oo la shiido, bur buu isu bedeli, nuurad baa la dhahaa. Guryaha iyada la marmariyaa, soo ma garanaysaan? Guryaha la mariya. Walkuxli iyo indhakuush, iyaduna waa dhagax madow la burburiyo. Fiiriya, indhakuusha markay qasantahay bahasheeda ku jirto, nuuradda markii la qaso, jisiga markii la qaso, ushnaanka, zacfaraanka, kulli markii biyo lagu qaso meel la dhigo, ma magac biyey wataan mise magacaan hadda sheegaynay wataan? Shuruudda o dhan waa laga hayaa, waa laga hayaa. Wuxuu yidhi lam tajuz, ma bannaano alطahaaratu in lagu tahaaro qaato bihi, biyaha isaga sinaba uma bannaana bulsho. Fiiri marka kuwii shuruuddaa waayey arag marka way bannaan yihiin. Walaa yaduru, dhib male, altagayur isbeddel ay biyuhu isku beddelaan bilmukthi nagaansho, waaturaabi iyo carro, waatuxlabi ama watuxlubi, labadaba la dhihi karaa, xayaabo iyo wamaa shay isu beddelaan fii maqarihi, biyuhu meeshay ku jireen iyo wa mamarihi, meeshay marayeen ku sugan. Fiirihi hadda kuwan wuxuu sheekhu yidhi hadduu isbeddelku ka dhashay biyahan in badan bay meesha yaalleen, ama biyuhu isbeddelku wuxuu ka yimaaday carraa biyihii ku darsantay, dhoobo dhoobo yaa lagu daray, ama wuxuu ka yimid xayaabo. Xayaabada waxaa la dhahaa, soo ma garanaysaan? Waa waxaan cagaarkee biyaha ku dhex dhasha dul fuula. Soomaali maxaa kaloo loo yaqaanaa? Yaa xayaabuhu soo maa? Biyuhu markay in badan meel yaallaan cagaarkan ku dhex dhasha, soomad arag ee korka ka fuula kaa wey. Iyo wixii biyaha maqarkooda meeshay ku jireen, baraagtoo kale. Baraagta soo sibidh ma laha? Yaa sibidhkii biyaha waxa ka soo raacay. Maantaan baraag sameeyey, caawana biyaha lagu shubay, booyad baan shubtay, booyaddii biyaheeda lagu shubay soo sibidhkii ma dhexgelayo? Sibidh biyihii noqonaya, la soco hadda. Laakiin xagguu isbeddelkaa ka yimid? Meeshay biyuhu ku jireen ama meeshay marayeen oo carradii biyihii laagtaa ee socday carray dul marayaan, soo maa? Maxay isu beddelayaan? Gudguduud. Waxaasoo dhan buu sheekhu uhi takhayurka noocaasa biyaha dhibi maayaan, walow kaana kaiiran dhahba badnaadee. Sababta ii sheegi karaa? Biyihii fiiri way doorsoomeen, shay daahirayna ku doorsoomeen. Shayga daahirkay ku doorsoomeenna waa shay dheehay oo mukhaalid oo laga sooci karin, sax? Waa shay dheehay. Maxamed waxu gilgilay, kulli way dheehay, lagama sooci karo. Haye, hal shay bay weydi, hal shardi baa maqan. Shardi yaa ii sheegi karaa? Ya waa waxaan laga ilaalin karin. Waka ninkaasaa gartay. Biyahan inay markay wakhti badan meesha ku jiraan isbeddelaan miyaa laga ilaalin karaa? Ya lagama ilaalin karo. Ciid biyo ma laga ilaalin karaa meel yaallo carro? Biyihii meeshii lagu shubay ee booyaddii lagu shubay wixii ku yaallay ee sibidh iyo wixii ma laga ilaalin karaa? Laagtaa qulqulaysa, ciidda ay dul marayso, isbeddelka ka soo raacay ma laga ilaalin karaa? Dee waka isbeddelka noocaasa sheekhu wuxuu ku yidhi maadaama laga ilaalin karin dhib male, ha badnaado hadduu rabo. Wala tagayur isbeddelna dhib male, biyuhu isku beddelaan bimujaawirin, shay la dersay. Waa maxay? Waa shay laga sooci karo. Waa kal cuudi buu sheekhu yidhi, sida geed cuudkii iyo waduhni dufunkii, dufankii dheh, almutayabi isaga laftiisa yacni la udgiyey. Muxuu ka wadaa? Baaldi biyaan soo qaaday, meela socotaan? Baaldi biyaan halkan ii yaalla, baalkan cuudka somaarta masaajidda lagu shido yaan ku dhex tuuray. Wax laga sooci karaya mise lagama sooci karo? Waxaan war cuudkii biyahan ku tuuray geedkan iska dulhaabayso lagama sooci karo. Yaa carafta uu ku reebay waxba biyaha uma dhibayaan, sababtoo ah biyuhu way isbedeleen, lakiin maxay isu bedeleen? Shay mujaawira, mukhaalid maaha, shay laga sooci karo. Maxaana sharda inay biyuhu ku doorsoomaan shay aan laga sooci karin, soomayn? Kan waa shay laga sooci karo, waadun ka qaadi, waa tuuri, caraftaa biyaha ku hadhay waxba u dhibi mayso. Waxaa la mida subag oo kale, biyihi haddii lagu daro subag caraf leh ayaa biyihii kor kale kaga shubay, biyaha iyo subag ma isdhex geli karaan? Haye, odayaashun baa tan garan baan u malayn, isma dhex geli karaan. Biyihii subag haddii laysku daro waa la kala miiri karaa, waa la kala qaadi karaa. Aharkaas subaga uu ku reebay biyaha ee carafta ah, subagga ah, biyuhu waxuma dhimi karaan. Sabab biyihii way doorsoomeen, shay daahiray ku doorsoomeen, laakiin shayga daahirkay ku doorsoomeen waa shay laga sooci karo. Marka fiiriya, walaa yaduru taghayuru ilaa laga soo gaadho waa mamarihi. Biyuhu waxay ku doorsoomeen shay aan laga ilaalin karin, meela socotaan? Wala taghayuru bimujaawirinna wuxuu ka wadaa Maxay ku darsoomeen? Shay laga ilaalin kara laakiin aan ku darsamin. Shuruudii bay waayeen wey. Meeshan sheekhu wuxuu keenay minhaaj wixii lagu baran lahaa buu inoo soo hormariyey. Aye, idinkaa dee yidhi kitaabtan waa yariirin, hala didiye, bal hala didiye wakaase isku soo dhigtay caawa. Wuxuu yidhi sheekh: walaa tasixu, asixi mayso, alطahaaratu, ku tahaaro qaadasho, bimaa biyo lagu tahaaro qaato, tutuhira bihi, isaga lagu tahaaro qaatay. Maxaa lagaga tahaaro qaatay? Min xadain, xadath baa lagaga tahaaro qaatay, aw amase najasin, nijaaso. Shardi baa maqanaya ii sheegaya. Wa kaana qaliilan, shardi wuu iska ilaaliya. Biyahan marka la leeyahay waa mustacmal oo xadath baa la iskaga rafciyey, waa inay biyo yar yihiin. Meela socotaan? Hayloobina shardigaa. Biyo kaste oo yar oo xadath ama najas, adigu waxaad tidhaahdaa lagu tahaaro qaatay, tahaaro waajiba dheh, tahaaro waajiba lagu tahaaro qaatay waa mustacmal. Tambiih, halkan wuxuu keenayaa sheekhu kanaynu ku joojinaynaaye masale loo yaqaano masalatu aliqtiraaf, oo masale dhib badana xagga waswaaska iyo shakiga iyo culimmada qaarna sida Ciz ibn Cabdisalaam iyo ninkii la odhan jiray alimaam Alghazaali iyo Baqawi iyo rag fara badanna ay dhaheenba war in la iska badaayey malaha ahayd. Laakiin jumhuur shaaficiya waxay qabaan in la ictibaarinaya niyadan. Oo maxaa laga wadaa? Aan idiin suuray marka saa u garataan. Qof baa weysaysanaya, wuxuuna ka weysaysanayaa biyo baaldi ku jira. Baaldi soo lama garanayo. Muxuu samayn markuu weysaysanaya? Gacantu darsan soo maa? Waaye marka hore uu soo qaaday, uu soo darsaday, xagguu dhaqayaa? Xaggee laga bilaabo weysada? War gacmaha iska daa, meesha faradka ugu horreysa waa xaggee? Wejiga. Wejiga markaan dhaqayo een gacanta biyaha ku soo qaadanayo, maxaa niyeysanahay? Inaan soo qaadanayo biyahan. Xaggeen u wadaa? Wejiga. Wejiga waa dhaqday, ka soo tag. Gacantii markii la soo gaadhay dhaheen, hadda maxaa rabtaa inaad dhaqdid? Xadadka maxaa ka rafcin rabtaa? Gacanta soo maa? Gacantii markii la soo gaadhay dhaheen, weelka intaadan gelinin haddaad niyeysatid niyatuliqtiraaf, bimacnaa inaad darsanaysood gacanta ku dhaqaysid, biyihii waa caadi bay dheheen. Laakiin adoon darsasho niyeysan haddaad gacantii dalaq siiso, biyihii waa mustacmal. Sabab waxay dhaheen gacantaad gelisayba intaa horee gashay buu xadadkii ku rafcoomay, biyihiina mustacmal bay noqdeen. Warkaa maa fahamteen? Soo ku celiya. Ku celcelintu faa'iide male, kaameeradan maa idinku celcelin. Oka, yacni wax kale lagama wado. Qofku markuu gacanta dhaqayo waxaa la rabaa bay dheheen inuu niyeysto inuu biyaha soo qaadanayo, kadibna uu gacanta markuu ku soo qaato uu gacantii ku dhaqo. Waayo soo qaadashadan xadadka ma rafcinayso. Laakiin hadduu iska geliyey dheheen isagoo xadadka inuu iska rafciyo rabo, biyihii gacantii ku jirtaa la socda, xadad baana gacantii saarnaa, xadadka xagguu aadayaa? Xagguu aadayaa? Biyihii buu ku hadhayaa. Gacanta intay biyaha taabatayna xadadkii uu ka hadhay, biyihii meesha ku jira yaraana mustacmal bay noqdeen. Muhiimaddu wax kale maaha, waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan qaacidadii ahayd biyo kastoo yar oo xadad dahaaro farada loo isticmaalay waa mustacmaltii unbuu daba socdaa. Wuxuu yidhi tambiihun, baraarug, iska fiiri. Low adkhala almutawadi'u, qofka weysaysanaya hadduu geliyo yadow gacantiisa bacda ghasli wajhi, wejigiisa markuu dhaqo kadib, jamiicii dhammaantii, maratan uu dhaqo. Muxuu ka wadaa? Dee marka ugu horraysa hadduu wada gaadhsiiyo oo camimo, soo xadidka ma rafcoodin wejigu, maratan uu dhaqo. Aw iljunubu, ama junub baa wuxuu geliyey xubin xubnihiisa ka mid iska soo qadar. Aw adkhala aljunubu, ama qofkii janaabada qabay baa wuxuu geliyey aya cudwin min acdaa'ihi. Muxuu bacda niyati dhih, niyadii kadib buu wuxuu geliyey fii maa'in, biyo dhexdoodoo duuna alqullatayni, qollatayn ka yar. Waa biyihii yaraa, soo ma garanaysaan? Muxuuna niyeysaa dogow? Rafca alxadath. Qofkii weysaysanayey markuu wejiga dhaqay kadib isagoo niyeystay rafca alxadath ayuu gacantii muxuu geliyey? Biyihii. Kii janaabada qabayna xubin xubnihiisa ka midunbuu muxuu geliyey, walow lugna ha noqotee, biyihii yaraa bacda anniya, markuu niyeystay inuu xadis ka rafciye kadib. Fakhtarafa, deetana waa soo darsaday, wanawaa, wuxuuna niyeystay alikhtiraafa, qaadasho, lam yadura, biyaha meesha ku hadhay dhib male, waxama dhibaysa buu leeyahay darsashadaas. Wain lam yanwi, hadduusan niyoonin alikhtiraafa darsasho, saara wuxuu noqonayaa albaaqi, biyihii meesha ku hadhay, mustacmalan, oo u dhammaatay. Sababtaa muxuu sameeyey? Xadad buu niyooday inuu iska rafcinayo, soo maa? Gacantii oo xadad saaran yahana biyihii buu geliyey, ama janaabuu iska rafcinayo lugtiibuu geliyey. Maxaa meesha ka dhalanaya? War maxaa meesha ka dhalanaya?
Waan sheegee, waxaa ka dhalanaya intii biyaha uu geliyey soo xadad ma saarnayn. Xadadkii intaa horta uu geliyey way ka rafcoomi, wuu ka hadhay. Yuu ku hadhay xadadkii? Biyihii yaraa maxay noqdeen? Mustacmal. Wallahu subxana wa tacala.